Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waan maqlayaa 17kii xubnood ee Dhulbahantaa muran ka taagan yahay. Waan maqlayaa in Cabdi Cali Weli Cali Gaas uu fidno soo dhex dhigay ee uu yidhi Dhulbahante kama maaranee kuraasta Axmed Karaash qaar ha la siiyo. War waxaasoo dhan waan maqlayaa. Cabdiweli dhibaatuu ula yimi Puntland, murashaxna maaha. Xasan Sheikh baa lacag soo siiyey, lacagtiina wuu haystaa, waana kan qaybinaya. Cabdiweli waxaan leeyahay, buuggaad qortay waa been, waxa aad ka shaqaynaysaana kuu hergeli maayaan. Qodobkaa Cabdiweli iga gaadhsiiya. Saddex option mid baa furan. Axmed Karaash iyo Dhulbahantow Laascaanood aada iyo tolkiin oo go'aankii isimada iyo madaxweynaha ixtiraama ama isbeddelka keena, waa option. 49kii ku gala waa option. Lix one man one vote-na waa option. Waar allihiina lama yahay nimankiinaa jooga Garoowe ee Dhulbahante ee diidan jiritaanka Khaatumo ee ku mamay Garoowe, war iskaga baxa. Ceeb weeyaan, waa ceeb, ceeb bay idinku tahay oo khasyad bay idinku tahay inaad jiritaankii Dhulbahante aad sabab 17 xildhibaan u noqdaan iyo Axmed Karaash. War waa idinku ceeb. Siciidani waxaan leeyahay, nimankaa reerahoodii u dir, naga taga dhaha. Wax cad oo legitimate ah la imaada. Ma Cabdiweli baa madax dhaqameed noqday marka uu leeyahay Axmed Karaash kuraasa la siiyo? Kuwa yacni ninka murashaxa ah ee arrinka Dhulbahante ka hadlayaa ee la Dhulbahante ha la qoro, ma madax dhaqameed baa mise muxuu yahay wuxuu? Waa arrin khaldan weeye, waa arrin khaldan. Allihiin hadduu alle yahay, waxaan idin leeyahay, Puntlandna ha burburinina oo 17ka ha ku burburinina. Xataa nin hambaliyeeyey oo Dhulbahanta ah oo go'aankii isimada iyo go'aankii maamulka Khaatumo oo Garoowe joogaa kuma jiro, oo Xamar joogaana kuma jiro. Yay u shaqaynayaan? Waxay u shaqaynayaan shisheeye. Yay duminayaan? Waxay duminayaan maamulkii Khaatumo. Dadkii la laayay carruurtooda iyo gabdhahooda ee la dhaawacay ayay shilimaad siisanayaan. Waa maxishoodayaal. Alxaqiiqa. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana.